Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo marxalad kala galay, shacabkii deegaanka oo mar kale baraarugay ama ogaaday Mustafe inuuna cadaaladna ka shaqaynaynin una soconin inuu xuquuq iyo xaq ee maaragtayay maqnaa uu soo rido ama dhibanayaashii inuu raggii dhibkaa geystay uu cadaaladda hor keeno, laakiin uu madaxweynuhu hadda bilaabay barnaamij jees-jees ah. Waxaa la keenay saraakiil qabyaalad iyo qabiil iyo inay dad duraan, laakiin ku raaxaysanaya dhibaatadii ay geysteen yaa social media lasoo tumay. Rag darajo Mustafa u xidhay oo dadkoodii baabi'iyey oo cid dembi ku soo ogtay jirin oo cid dilkii ay geysteen kula xisaabtamay aan jirin ayaa maanta waxay nooga sheekaynayaan dhibkii ay geysteen. Ninbaa wuxuu la taagan yahay 51 askari baan 51 qof oo rayid ah ayaan qudha ka jarray annagoo koox ah. Yaana yiri laaya Cabdi Iley iyo ina laba go'le oo ah taliyihii Liyu Booliska ayaa laayana yiri. Inuu wax ka laayay buu ku faanaya, inuu dhibaato geystay. Hataa wuxuu uu leeyahay waqtigaasi kuwii shuftada ahaa yaan baadagoobayn, marka qof kasta oo shufto taageersan baan dilay. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninkaasi dadkii uu laayey, dadkii ehelkoodaa markay daawadaan uu haddana uu garaado qabo, maxay dareemayaan dadkaasi? Soo dadkaasi inay baroor iyo oohin hor leh loo shido un ma ah. War hadday cadaaladi jirto, raggan baa tiirka la geyn lahaa. Kii baxsaday uu baxsaday, waqtigeedu Ilaahay cadaaladda hor keeni. Laakiin raggan lahayo ee kule anaa ka mid ah wixii wax dilayey in dowladdu ay lahayn ee darajooyinka u xidhay, Mustafaw, baroorta orgey ka weyn, qaylada jooji, cadaaladda raajirta, anaa dhibaata lay geystay kuwii wax. War Cabdi Iley nin wuxuu ah kursi cad ku fadhiya, laakiin raggii gacantooda dadka ku baabi'iyey ayaa ku hor farfadhiya. Maantana waxbay dilayaan, berrina way dili doonaan. Adiga Mustafaa laga yaaba berri maalin maalin maalmaha ka mid ah inaad cadaalad darro mar labaad dib u tirsato oo dhahdo kuwii dadkayga laayay ayaa meeshaa taagan. Wayna dhici doontaa, aakhir way dhici, sababtoo adaa cadaalad darro ku xukumay, adaa miidhiyihii keenay. Markii hore gabdho oo ooyaya iyo odayaal ilmaynaya ayaad keeni jirtay, maanta intaad ka dartay ayaad raggaa darajo xidhaad keentood leedahay dhaha anaa dadka layn jiray. Waxani dowladnimo ma ah, meesha fashil baa ka taagan. Waan dul istaagayaa. Sidoo kale gobolka Tigray xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inay xaruntii xisbiga TPLF wax weyn ku dhacay, lama garanayo. Hal mar baa qarax iyo magaalada, sida dadka ay warbaahinta u sheegeen, dad magaalada Maqale ku sugan waxay sheegeen uura iyo waxaan maqlay dheheen dhawaaq qarax weyn oo dhacay. Hadday duqayn tahay dowladda ka timid, kolley hawshu intaaba kasii badnaan lahayd oo wax weyn baa lasii maqli lahaa, laakiin qarax baa dhacay baa laleeyahay. Qarax weyn ayaa xarunta xisbiga ka dhacay TPLF ee magaalada Maqale. Ayadana waan galaynaa. TPLF iyo dowladda waad ogsoontiin xaaladooda cirka ayay ku jirtaa, dunida oo dhanna si weyn bay isha ugu haysaa waxa ka dhici kara waqooyiga dalka Ethiopia. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray sheergaray barnaamijka, leegtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Jigjiga ayaan ku horeynayaa. Jigjiga oo cadaalad darradii salka dhigatay, Jigjiga oo dulinimadii ugu xumayd ku jirta, Jigjiga oo daanyeertii dadka cuntay dib loo soo caanbixiyey, dib loo soo shaacbixiyey, dib loo soo shaacbixiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee dadka waxaad arkaysaa nin baa muuqaal laga soo duubaya, waa sargaal, wuu faraxsan yahay, siduu u hadlaya cabsi kama muuqato, siduu u hadlaya wuu u dhiiran yahay ee asagu uuna dembiile iskugu arkin, dembiilihii oon dembiile isu arkin, laakiin nin kala duraya. Waxaa lagu leeyahay raggan hebel ku soo cadday. War hebel haddaadan waxba ka qaban karin, Cabdi Ilayga Addis Ababa jooga, Mustafa haddaadan waxba ka qaban karin, hadday maanta saraakiishani ay dhahaan Cabdi bay dhahay 100 dil uu asagu uu gacantiisa ku dilay, Cabdina la soo qaban karin, maxay macno ay keenaysaa inay ninkii dadka laayay ehelkiisa mar kale la maqashiiyo, uu dhaho anaa laayay? Magaaladii buu sheegaya, magaalada ku laayuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay 50 maan dilay, 70 maan dilay, 80 maan dilay. Wuxuu ku leeyahay from Jigjiga laga bilaabo ilaa laga tagay Daakhate, ilaa laga tegay waa Nogob salkeeda, inta Erar iyo Qubi laga tegayo Oo meesha ugu dambaysa ah ee gobolkan Oromiya xuduudka inta laga tegayo intaa, waxaana la yidhi buu yidhi dhowr iyo toban rijiminti oo ciidanka Liyu Booliska howlgala ka sameeyaan. Wax alla waxaad aragtaan ee bila'aadmi u eg, waxaana la yidhi buu dabka qabasiiye. Nin walba gacantiisu intay goyn karta ayay samaysay buu kuleeyahay. Male ma dhihi karo anu wax ma dilayn mogta, ilan cid kaa dhagaysanaysa male. Ciidankan ka mid ah xabaddeeduna cidi kuma dhic, cidna maana dilin, sababta amarka waa lagu siinay, waa dilaysay. Walaalayaalow, nimankan cadaalad waa in cadaaladda la horkeeno. Cadaaladda waa in Mustafa hadduu wax sheegayo oo cadaalad ay jirto, raggaa waa in cadaaladda la horkeeno. Dad baan dilay, dad baan baabinay, yaa la Cabdi Ile baa lagu eedaynayaa, dad buu nagu xasuuqay, anaana xasuuqay buu leeyahy Mustafe Cagjar. Wuxuu soo wadaa inuu dhihi doono walaalkay ninkii dilay waaka hebelow, walaalkay yaa ku yidhi dil? Cabdi baa i dhahay Mustafa walaalkii dil. Walaalkay meeqa xabadood baad ku dhufatay? Walaalkaa 30kii AK-47ka qoriga ku jiray ayaan Mustafa ku dhufataa soo socda. Xaqiiqda dhabta wax kaloo dhiman male. Hooye laga ooye way soo dhaaftay, aabba laga oohiye way soo dhaaftay, gurye iyo xabaalo wadareed la soo qufo way soo dhaaftay. Heer waxay taagan tahay kuwii wax dilay in la dhaho kaalaya ka sheekeeya sidii aad wax u layn jirteen, kaalaya ka sheekeeya sidii aad wax u layn jirteen, sidaad wax u xasuuqi jirteen, sidaad wax u kufsan jirteen, noocii aad u howlgasheen. Mustafa ma wuxuu rabaa sidii wax loo layn jiray inuu ka barto dowladdii Cabdil oo dadka laaya muu rabaa? Markii aan lahaa war Mustafa waxaa u bilaabatay 5 sano oo kale oo xasuuqa oo shantii aargoosiga ahaa. 7dii sano ee hore waxay ahayd 7 sano oo hanti uruursi, hanti dhacay ahayd. Guryihii qabyadaha baa dhammaystirmay, bangiyadii baa buux dhaafay oo inay qaraxaan ama la qabsada istaagtay. Marka Mustafa wuxuu rabaa inuu barto howlgalladii xasuuqa nooca u dhacayeen, sidii inili abrey, sidaad wax u leynayseen. Mustafa 5 sano oo xasuuqu baranayaa, waxa waa practical training waay. Ya waxa uu Mustafa baranayo waa sidii wax loo dili lahaa ee ma aha cadaalad. Haddaabaad ninkii wax dilay aad keenayso intuu asagoo dirayskii qaba, darajadii qaba, uu miidhii intuu yimaaday uu leeyahay howlgalkii degme hebel ka dhacay sidaasuu ahaa, suldaankii beel hebel maalinkii la dilayey sidaasaa loo soo qabtay, sidaasaan u biraynay, sidaasaan madaxa uga tooganay, kornayl hebel ayaa yidhi xabad lagu dhufan mahaye maye toorida intuu la soo baxay ayuu tallaabadaa qaaday. Waxaasi wax dadka lala hor yimaada ma aha. Waxaasi wax dadka lala hor yimaado ma aha. Waa cadaalad darro, waa ku tacaddi xuquuqu bini aadamka, waa ku jees jees. Waxayna u muuqataa in lagu baranayo sidii wax loo dili jiray in wax loo dilo, in lagu barto ayay u caddahay. Hadda ragga uu leeyahay ee way dhalaali oo kale, wuxuu yidhi way dhalaali baa ciidankaa watay. Way dhalaali Xamar buu joogaa, madaxtooyaduu joogaa, Soomaaliya Xamsi la joogaa. Way dhalaali waa la ogyahay. Dadkan raggii laayay inaad ka sheekayso oo adigii dilayna aad ka sheekayso wax macnaa mayr. Hortaasi dadka deegaanku aad bay uga jawaab celiyeen oo muuqaalada dhan comment bay ka bixiyeen, waxayna ku tilmaameen jees jees. Ninkii wax dilay baan ini hor keenay, way inii sheekeen, haddana ciidankaygu xukumaa, wax macnaha ma keenayso. Gobolka Tigrayga ayaa wax yar ka dhahaya. Gobolka Tigray xaaladiisu way qasan tahay, dagaal baa looga diyaar garoobay, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda deegaanka Tigray. Lama garanayo ma TPLF ayaa qaraxyada samaysay mise dowladda ayaa soo riday. Kolley xarunta xisbiga ayaa dhawaaq laga maqlay baa la yidhi, iyo maaragtay uuro weyn baa ka kacday. Shacabka Tigrayga ayaana warbaahin laga leeyahay dalka Faransiiska ee la wadaagay oo sheegay inay qaraxyo waaweyn ay maqleen. Already gobolkaasi inuu dagaal ka bilaabanayo, TPLF iyo dowladduna ay arki doonaan ayay u muuqataa. TPLF qoraalkeeda ugu dambeeyey wuxuu dalka isbeddel baan ka sameynaya, waan badbaadinaya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya kheyray, intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.